كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 142aad, qeybtii saddexaad iyo casharadeen kaga warramaynay ubadka iyo internetka iyo weliba waa maxay ee qoyska iyo internetka. Waxaan soo sheegnay faa'iidada uu internetka waa maxay qoyska uu leeyahay markay si fiican u isticmaalaan. Waxaynu eegi doonaa caawa hadda, insha Allahu tacaala, dhibaatada ama halista waa maxay uu internetku familiga marka waa maxay uu ku leeyahay markaa dhexdooda. Waxaa la yidhahdaa marka waa maxay macnaha marka bulshada laga yimaado ama qofka keligii ah, waxyaa dadka uu internetku aada u saameeyo noloshooda, wada noolaanshahooda, wada joogooda, waxaa ka mid a baa la yidhahdaa waa maxay qoyska. Marka qoyska waxa la yidhahdaa marka aada buu waa maxay internetku u saameeyo ilaa uu gaadhsiiye waxaa la yidhahdaa marka waa maxay inay markaa waa maxay qoyskii waa maxay ay kala daataan oo qoyskii markaa waa maxay ay waa maxay saa waa maxay aan iskugu xidhnayn. Markaa nolosha caadigana waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid a waxyaabaha nolosha ay ku fiican tahay macnaha qofku inuu jiro cidu markaa waa maxay wax la sheergarayn karo ama cidu markaa waa maxay uu de waa maxay uu nal waa maxay uu markaa la joogo oo tusaale ahaan dhibaatooyinka isaga soo wajaha ama waxyaabaha ku yimaada uu sheegi karo markaa, si markaa waa maxay dee waxa arrintaa waxa shayga markaa taagan xal markaa ay u noqoto. Marka ubadkii oo kale dee markay hooyadii aabihii la joogaan, wixii kastoo ku yimaada iyaga ayaa markaa waa maxay u daaweynaya. Haddaba waxaa la yidhahdaa marka internetkii meesha uu yimi oo qoyskii waa maxay dee qofba waa maxay iska mashquulay, isku xidhnaantii ee asalka ahayd ayaa markaa waa maxay meesha ka baxday oo aabihii iyo inamadii waxa la yidhahdaa maxay war isuma hayaan, hooyadii iyo hablaheedii waxa war isuma hayaan, waa la kala qarsoomay. Halista ugu daran ee marka laga yimaado ubadka iyo hooyada iyo aabaha marka laga yimaado iyo waa maxay iyo marka walaalaha oo dee dadka walaalaha iyagana aan war iska hayn laga yimaado, waxyaabaha internetka waxa la yihahdaa aada u saameeya waxaa ka mid ah calaaqada u dhexaysa baa la yihahdaa labada qof ee iyagu isqaba markaa keligooda ah, labada qof ee markaa isguursado, tusaale ahaan muddo yar ama isqaba ama tusaale ahaan da' yar isku guursado oo kale. Waa waxyaabaha ugu badan waa maxay ee uu aadka u saameeyey weeye. Marka waynu eegi doonaa casharada dambe hadda research laga sameeyey, baxsiyo laga sameeyey ilaa intuu gaadhay. Marka dee saas markay noqoto, labada qof ee markaa isqabana saameyn weyn buu ku yeeshay, walaalihiina waa kuwanaan is arag, aabihii iyo waa maxay ubadkiisina isma arkaan, hooyadii iyo hablaheediina waa maxay isma arkaan. Ubadkii yaraana markaa ka waran, dee ubadka yarar iyagana soo korayana iyagana waa maxay sidaa iyo si ka daran ayuu markaa noqonayaayo. Weliba iyaga waxaa laga yaabaa de in riqaabo iyo ilaalin dheeraada ay u baahan yihiin meelaha ay internetka isticmaalayaan iyo mawaaqicda ay gelayaan, in waalidku aada ula socdo ayaaba iyaga aada looga sii baahan yahay. Tii hadday meesha ka baxdana iyadana marka xaaladda waxay way kasii adkaanaysaa. Waxyaabaha ubadka yarar hadda iminka lagu yaqaano waxaa ka mid ah oo la arkaya markaa waa maxay macnaha xataa inay diidaan inay gurigiina waa maxay ay ka baxaan oo banaanka u baxaan. Waa maxay gurigiina waa maxay inay ka baxaan ma ogola. Gudihii guriga dee markay joogaan in familigii ay la hadlaan ama waa maxay waqti ay la qaataan ama aabihii ilmihii yaraa inuu tago, hooyadii la fadhiisto, lala sheekaysto maba ogolaba. Marka dhibaatooyinka jiray ka mid tahay inuu banaankii aado oo kusoo ciyaaro oo meelaha soo badbadan ma ogola. Just wuxuu rabaa keliya isagii mobilkiisa keliya waa maxay in loo kala baxo, markaa taasuu rabaa. Marka ubadka yaryarna dee aadkaasi markaa u saamaysay. Haddaba inta haddaynu soo koobno, waxaynu eegi doonaa shan dhibaato oo marka aada u weyn haddaba familigu markaa maxay ay ka dhaxlayaan haddii dee arrintaas aanay si positive fiican aan internetka uga faa'iideysan. Kow, waxay ka dhaxlayaan baa la yihahdaa macnaha wuxuu sababayaa internetka faraha badan saa u kala baahsan in waa maxay siraac ama waa maxay dee dagaal waa maxay waalidka dhexdoodii iyo ubadkii waa maxay uu ka dhasho marka, oo isku xidhkii qoyska iyo tamaasugoodii marka waa maxay meesha ka baxo uu sababaya. Laba, dhibaatada ku leeyahay waxaa ka mid a baa la yihahdaa wiilasha ama hablaha marka waa maxay qaangaadhka ah waxay u keenaysaa marka iyaguna inaanay macnaha waalidkii aanay ku tiirsanaanba, waalidki waxay u baahdaanba ama wixii noloshoodaba internetka ay ictimaadaan oo internetka waa maxay saa u dabagalaan, internetka ku xidhan yihiin.
Hooyana waxbaan la weydiin, aabana waxbaan la weydiin, cidna aan lala tashan, cidna waxbaan la samayn. Halkaa maa maxay internetka iskaga xiran yahay? Iyaduna waa dhibaato aada u weyn. Ta kale waxaa la yidhaha ay familiga u sababi karta dhibaatada waxaa ka mid ah macnaha dee in waktigii meesha waxuu kaga lumo, waktigii wax meesha uu ku dayacmo, waktigii meesha waxuu ku baabao. Marka halkaa waktigii oo meesha uu ka baxo, waktigii ay familigu waa maxay iyagu ay wada qaadan lahaayeen ayaa meesha ka baxay. Ubadku waktigii ay waalidkooda la qaadan lahaayeen waxay ku bixinayaan in internetka isticmaalayaan. Iyaduna waa dhibaato runtii aada markaa waa maxay u weyno. Dee waktiga 2 saac, 3 saac, 4 saac, waxaa arkaysaa ilmo yar hadaad ku tiraahid, "Bal hadda mobilkaaga fur, intee saac baad isticmaasha?" Ku oranaya, "6 saaca maanta isticmaal." Markuu percentage-ka fiiriyo, 6 saac maanta isticmaala, wiigga hore waxaan isticmaalay 7 saac baan isticmaalay, wiigga kasoo horreeyay 8 saac baan isticmaalay, 9 saac baan isticmaalay, saas u sheegayo. Marka haddaad ku tiraahda, "Hooye imisa la fadhiisatay?" Dee cuntadan baan iskugu nimaadnaa buuqnaya, maamadaada cuntadan waxaan la galaa qolkayga. Waa dhibaato aada u weyn. Dhibaatada afraad waxa weeye baa ay u saameynayso waxaa la yidhahdaa astaanta ama shakhsiyadda qofka ayay waa maxay aada u saameysaayo, ilaa marka dambe ay ka muuqato dee calaaqada waalidka iyo ubadka u dhaxaysa xataa waa maxay dibadda xataa waa maxay usoo baxdo marka dambe. Oo haddii dee gurigaan la isku xidhnayn, dibaddan markay dadka bulshadii lasoo dhex galo, jaamacadihii, iskuullada, waxbarashadii la yimaado, halkaasa laga arkaya familigana maxay inay kala daadsan yihiin, qofa waa maxay u yahay markaa dowlad madaxa bannaan u yahay. Ta u dambaysa waxa weeye markaa muhimka dhibaatada internetku family ku keenaya waxaa ka mid ah waalidka qaar iyagoo aqoon leh oo wax garanaya ayaa haddana waxaanay samaynin aanay ubadka la soconinba, oo ubadka aanay raacinin waxay samaynayaan, waxay qabanayaan, aan aniga maxaanay la socon. Waalidka qaarna iyaga waxbay kaga sugan yihiinba aqoon yari baaba haysaba ama jahli bay kaga sugan yihiin, oo internetkani waxa ku jiray, waxa laga isticmaalay, waxa waa maxay iyagu warba uma hayaanba, ama waa maxay markaa maba ogaba waalidka waa maxay dee. Marka taasina waa maxay waxay ku keenaysaa waa maxay dhammaantood waxay ku keenaysaa dee in ubadka waa maxay marka ay faraha ka baxaan. Marka haddii waalidkii dee aqoon leeyahay, waa inay ubadkii la socdaan, taasaa markaa loo baahan yahay. Marka shantaas waxay ka mid shanta halisood ama shanta waa maxay disadvantage ee familiga internetku marka u leeyahay ayay noqonaysaa. Haddaba sida markaa loo xaliyo dhibaatooyinkaas, sida loo xalinayo iyo sida markaa waalidku iskugu xidhmayaan, sida qoyska la isugu keenayo, ayna casharada dambe kaga warrami doona insha Allahu tacala. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.